Halkani waa Wadani News.
Waxaan hadda idinla wadaagi doonaa weer degdeg ah, weer degdeg ah oo iga soo gaaray farumaha jiida hore ee gobolka Sool intii galabta lagu guda jiray, intaan afurku dhicin oo lixdii shantii iyo bar, 5:45 ay ahayd. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Khaatumo, dhammaantiin waa idin salaamay, afur wanaagsan. Dabcan hadda waxaa isoo gaaraya warbixino kala duwan oo ku saabsan in maanta maqribkii wax yar ka hor intaan la afurin ciidamada sirdoonka ee Khaatumo ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee aan la arag ee ku dhex qarsoon shacabka ay soo rideen saddex diyaaradood oo dabcan diyaaradaha droneska weeye, kuwaas oo lagu basaasayay jiidaha hore gobolka Sool. Waxaana soo dirsaday kooxda argagixisada ama mujrimiinta ee Muuse Biixi Cabdi uu u arrimiyo. Dabcan arrintaasaa idinla wadaagi rabay. Dabcan diyaaradaha droneska waa la qabtay oo waxaa lagu qabtay isla markiiba waa lasoo riday. Afar diyaaradood bay ahaayeen, afarta jihee gobolkana laga soo kala geliyey. Dabcan ciddii hagaysay ama meelihii laga soo hagayna waan dib baanu kasii sheegi doonaa, laakiin afartaa diyaaradood maanta waa lasoo riday, dhegtaana dhiigga loo daray. Dabcan muuqaaladaas baynu eegi doonaa ama aynu warbaahinta usoo bandhigi doonaa. Dabcan diyaaradahaas waxay ahayn diyaaradaha wax rufyaama ama spiceska ah oo dabcan rufyaanimada adeegsada, drones bayna ahaayeen. Jiidaha hore gobolka Sool baana la damcayay in lagu rufyaamo goobaha ciidamada xaqudirirka SSC ay ku jiraan. Dabcan arrinkaasaa rabay inaan idinla wadaago asxaabteyda ka rogo laba saar. Dabcan hadda waxaa kaloo isoo gaaraya warar ku saabsan in nimankii khawaarijta Al-Shabaab ama dee Somaliland iyo Al-Shabaab oo isku mid eh, dabcan ay qorsheynayaan weeraro inay inagu soo qaadaan. Weeraradaasina waxay dhici karaan waqti kasta, waqti kasta, mar kasta. Marka ciidamada xaqudirirka ee reer SSC ama reer Khaatumo iyo Hiil Walaalba waxaan leeyahay be ready, diyaar garooba, diyaar garooba. Jihaadku waa dhow yahay, waa dhow yahay, waa dhow yahay. Dabcan hadda sirdoonka qarsoon waxay iisoo sheegayaan in dabcan sida ugu dhaqsaha badan intaan salaada subax la gaarin caawada in ay dagaal soo qaadi doonaan. Laakiin mar kastaba annaku heegan baanu ku jirnaa. Ciidamada reer Khaatumo mar kasta iyo meel kasta heegan bay ku jiraan. Dabcan arrinkaasaa jira. Marka waxaan leeyahay ciidamada reer Khaatumo, be ready, diyaar ahaada, diyaar ahaada, diyaar ahaada mar kasta. Tan kalena Muuse Mujrim inuu daalim yahay horey u caddaatay. Dabcan waxa uu soo diray caruur yaryar, caruur yaryar oo aan qaangaadhin, 15, 16 jira, 14 jira oo ciyaal TikTok le ah buu soo diray. Muuqaalkaasaan waa idinla wadaagi doonaa. Dabcan muuqaaladaas iyo muuqaalo kaloo fara badan. Askar 32 sano dowlad baanu ahayn, 32 sanana waxba maanu ahayn. 32 sano, 32 sano branki bay ahaayeen noloshoodu. Abtunona waa branki oo waxba lama joogaan. Dabcan taasina way jirtaa oo waxyaabaha ku saabsan waxa ay tahay ciidankii 32da sane ee la tababarayay, hubka iyo qarashka la siinayay maba jiraba hadda. Hadda ciyaaladii iskoolada dhigan jiray ee ciyaalkii iskoolka dhigan jiray ee hooyay caanaha isii ama hooyay canjalada isii baa lasoo dirayaa. Marka reer Khaatumow, reer Khaatumo ama reer SSC, buufiya, buufiya cayayaanka. Si loo buufiya horaad u taqaaneen. Markaasaa ula socda, buufiyaan in oranaya. Cayayaanka waa la buufiyaa, idinku cayayaanka waa la buufiyaa iyo buufiya. Dabcan tan kale waxaa jirta galabta intaan afurka la gaarin baa diyaaradaha lasoo riday aynu sheegayay. Diyaaradahaasina waxaa diyaarado rufyaaniin ah ama basaasiin ah. Diyaaradahaasina waxbaa lagu basaasayay jiidaha hore gobolka Sool. Dabcan tan kale aynii sheegayana waxa ay tahay caawada saq dhexe ciidamadii waxa ay kasoo baxayaan og iyagoo iskala qaybinaya, qaarna laamiga soo raaci doonaan, qaarna rafka aadi doonaan. Markaa reer tolka iyo Dhulbahanta weyne iyo Harti weyneba waxaan leeyahay diyaar ahaada, cadowgii waa inagu soo wajahan yihiin. Diyaar ahaada, qoryihiina keeb la yurur ahaada, keeb la yurur ahaada. Insha Allah waanu ka guuleysan doonaa, waanu ka guuleysan doonaa. Dhulbahantiya Harti weynow ama Hil Walaalow, ilmaadareyaalow, diyaar ahaada, diyaar ahaada, diyaar ahaada. Wax yar baa noo hadhay, wax yar baa noo hadhay. Ilaahay baa inagu dhaarshay, diyaar ahaada. Mar dhow waxaad maqli doontaan kana galbay, kana galbay unbaad maqli doontaan. Ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysaa, waqtigii dhaqaaqiyo uu dhammaani doonaa. Korogoo laba saar. Dabcan Muuse Juudaan dee hadda wax u hadhay male. 32 sano waxay dhisayeen ciidan ma jiro, ciidan qualityna ma jiro. Hadda dhalinyarada naloo soo diray waa ciyaal, waa under age weeye, waa under age weeye. Waa waxyaabaha UN ay aadka Africa ugu ciqaabi jirto, waa dadka under age-ka qoladii hub military ahaan u isticmaasha in la ciqaabi doono. Muuse Biixina waa lagu ciqaabi doonaa insha Allah. Dabcan laakiin tan kalan la yaabanaya waxay tahay beesha Isaaq Waryaareen, caruurta yaryar aad soo diraysaan, ilmaadeerayaalow, miyana cidi dhalin? Miyana cidi dhalin? Bal ii sheega, dhallinyaradan faraha badan oo Muuse Biixi dabka ku ridayo, miyaana cidi dhalin? Ma garacyaa? Ma furuuqbaa? Ma ilmunijaasbaa? Bal ii sheega. Muuse Biixi caruur buu dhalay, caruurtiisu dhib ma arkaan, xabad ma maqlaan, meel dhibaato ka jirta ma arkaan. Dee nin walba liin buu cabayaa ama wax kaloo cabayaa, laakiin dhalinyaradii beesha Isaaq ninbaa xaabada inaga dhigtay, xaabo, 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 xaabo inaga dhigtay. I don't know ilaa iyo hadda waxaad isaga qaban la'dihiin. Dabcan reer Bani Israa'iil waxaa Ilaahay ku cadaabay ama uu ku gabagabeeyey markii ay Fircoon raaceen. Intii yaradii Nebi Muuse calayhi salaam raacdeen oo Ilaahay waa badbaadiyey. Isaaqna waxaan u malayn doonaa kulli waxay raaci doonaan mujrim Muuse Biixi Cabdi oo duli duli dhalay ah. Marka waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, Isaaqow, bal isqabta oo dib isugu noqdo. Weliba waxaan leeyahay beesha aan isku odwadaaga nahay, aan wada degno, aan iswada dhalay ee Habar Jecloy, ka fiirsada ficilkaad samaynaysaan, because waxa ay tahay haddii Muuse Bixi berri uu tago, galbeed buu aadaya. Habar Jeclay xaggee aadi? Qorolugud iyo Coodale iyo Caynaba meel unbaad ka qex. Taasina waa ballan, wallaahi bilaahi tallaahi. Habar Jecloy, Qorilugud iyo Coodale iyo maxaa la dhaha, Caynaba, wallaahi waad banaynaysaa. Beer iyo Yurow waad aadaysaa iyo Burco, wallaahi waad qaxaysaa oo bilaahi waad qaxaysaa. Bal yaa naga kaa celinaya berri dagaalku hadduu dhammaadaba, Muuse Bix iska noqdaba? Habar Jecloy, dabada way ku dhammaanaysaa. Dabcan arrinkaasina wallaahi been kuma sheegaya. Habar Jecloy, waa lagu afuufaya. Sababtu waxa ay tahay dee weji maadan dhigan, weji iyo wanaag midna maadan dhigan. Dabcan taasaan leeyahay. Ciidamada reer Khaatumana way ku mahadsan yihiin markasta inay feejignaadaan oo diyaaradaha basaasiinta ah ee doonaya inay jiidaha hore ee gobolka Sool ee ciidamada jamaahiirtu ku sugan yihiin inay basaasaan, in markasta lasoo rido, la burburiyo. Taasina waa xaq aan waajib, xaq iyo waajib ay u leeyihiin. Sidoo kale weriyaasha noogu sugan goobaha dagaalada sida Mawliid, Mukhtaar iyo Cabdiraxmaan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay reer Khaatumo, waa la doogaya, la dacaron, wax yar baa hadhay.